Munaasabadan oo maamuuskeedu aada u sarreeyey ayaa waxay daarneed dabaaldega sanad guurada afraad ee madaxweyne Lafta Gareen oo kasoo wareegatay markii isaga loo doortay xilka madaxweynaha. Madasha munaasabada waxaa soo camiray mas-uuliyiin dowladeed, madaxa ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, mujtamaca magaalada Baydhabo qaarkood, fanaaniin madadaalinaysay mas-uuliyiinta iyo shacabka madasha fadhiyey iyo marti sharaf kale. Xafladda sanad guurada afraad oo inta badan lagu soo bandhigayay waxqabadka maamulka muddadii 4-tii sano ahayd ayaa ugu horeyn madaxdii ka hadashay waxaa si aad ay ugu mahadceliyeen madaxweyne Lafta Gareen oo bundhig u ahaa howlaha horumarineed ee la qabtay. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka sheekeeyey muddadii 4-tii sano ahayd maamulkiisa uu jiray inuu qabtay waxyaabo aada u tiro badan oo xilliganna ay qorsheynayaan hirgelinta mashaariico kale oo horumarineed.
Dalkan iyo wax kasta oo la qabtay iyo wax kastoon qabsoomin intaba waxay u qabsoomi waayeen, wixii la qabtayna ay dhib ugu qabsoomeen, waxaa waaye dhibaatada uu Shabaab nagu hayo darteeda. Jidka noo furan waa inaan garbaha isqabsanno si gobonnimo leh oo soomaalinimo leh, oo waxa ay dadka Soomaaliyeed suubinayaan aan u suubinno, aan u kacno difaaca dalkan iyo dadkaanaga. Haddii wixii aan haynayna aan hayn weyno, horu socodka Soomaalida ay suubin weysana aan suubin weyno, oo annaga gadaal aan isugu soo noqono, xaggee joogayna? Meelaan joogayna male. Horey aan u soconno, deegaanadii aan horey u haynayna horey aan u qabanno. Cid kastaa diyaar noo ah. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, nabadaa deeqdo, amnibaa deeqo, xasilooni siyaasadeedaa deeqdo, horumar baa deeqo, wadahadal baa deeqo, isla jir baa deeqo, midnimaa deeqdo. Waxaan intaas ahayn oo anfacaya male. Maanta in dadka la kala geeyo oo taariikh xun iyo waqti hore waxaan soo marnay iyo indarantawis lagu sameeyo oo masiibo aan jirin loo saadaaliyo ma deeqdo. Waxaan ka shaqayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaaho, albaabadaanada, qalbigaanaga intaba waa idiin furan yihiin. Dowladnimada aan u istaagno, xoreynta dalkaannaga aan u istaagno, badbaadada dadkaannaga aan u istaagno, horumarinta dalkaannaga aan u istaagno. Dadka Soomaaliyeed waxay qabaan aan wax ka qabno. Wixii intaas aan ahayn, ciddii waddana aan iska qabanno. Ha loo midoobo, ha la iska qabto. Meel kale aan u dhunno male, horaan u dhunnay, dhumin kale noo dhiman maleh, manana dhumin karo.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.